Iyo in la suurad xumeeyo waxaa duulaanka lagu yahay ma aha isaga Firdhiye, ma aha isaga oo madax ah oo cadowgeyn ka qaylinayo. Hadda fiiri, qofkaasi waa qofka inagu jira aynu ogaano, madaxa aynu saarano. Dadka badan waxay u arkeen Firdhiye si gaara u taageersanahay. Waxaan ka hadlay waxa weye waa facts wey, waa xaqiiq wey. Madaxdiina ilaashada. Ka isku daya inuu madaxdiina caayo waa qof duulaan kuwa qadiyadiina wey. Ana u arkina Cabdicasiis cid gooni u gul haddaan gurwadeynayana in adeerkii baan u gurwadeynaya iyo adeerka madaxweynahaygii. Muuqaalkani wuxuu ku socdaa reer SSC Khaatumo. Dhegeyso muuqaalka, dhagaha u fur, aadna u dhegeyso. Xog badan baan kula wadaagayaa. Isgaarsiiya, farsiiya oo repost dheh, sii share garee. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ilmaadareyaal, ummadaha marka la doonayo in la burburiyo waxa laga maro waxa weeye waa in madaxda meesha laga maro madaxda weeye. Madaxdooda la caayaa, madaxdooda loo suurad xumeeyaa, madaxdooda la aflagaadeeyaa. Kadib marka madaxdooda ay nacaan oo shacabkii madaxda la kala irdheeyo, markaasaa dantii laga leeyahay laga fushaa. Reer SSC Khaatumow, marxaladihii aynu soo marray iyo waxaynu kaga soo gudubnay isu sheegi mayno caawo. Dowladda SSC Khaatumo iyo madaxdeenna waxaa loo baahanya inaynu adeecno, la shaqeyno sida aynu hadda la shaqeyno. Madaxdeenna inaynu madaxa saarano. Hal aragti kalena oo idiin sheegaya: haddaad aragtid qof inaga madax inoo ah oo reer SSC Khaatumo ah, wallaahi warkaas qaata oo maqla. Xoogaal la waanahay, anugu xoogaal baan ah. Qofka reer SSC madaxda u ah ee eledka u ah, haddaad aragtid in cadowgeen necab yahay, cadowgeen uu caayo, cadowgeen aanu arki karin, waxa weye qofkaasi qaata oo madaxa saarta. Waa qofka inagu jira weeye, waa qofka inagu jira weeye, madaxa saarta. Sababta kelmadda uleeya waxa weye danihii uu dhulkeena iyo deegaankeena ka lahaa ayaa qofkaas laga waayey madaxda inagana ah. Maanta booskii waxaa ku jira madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxa wayna saarataan. Waa ninkaa waxaa lagula diriraya waxa weye ee dhaqaalaha loogu bixino in la caayo, la aflagaadeeyo iyo in la suurad xumeeyo. Waxaa duulaanka lagu yahay ma aha isaga Firdhiye, ma aha isaga, waa masabka iyo kursiga uu fadhiyo weeye iyo dowladnimada uu hogaaminaya shacabka reer SSC Khaatumo. Waxa lagula dirirsan yahay taa weeye. Wallaahi formulada qaata. Qof haddaad aragtid reer SSC Khaatumo oo madax ah oo cadowgeyn ka qaylinayo, hadda fiiri, qofkaasi waa qofka inagu jira aynu ogaano, madaxa aynu saarano. Firdhiye waxaa laga waayey waxa weeye waa wixii rag badanoo hore laga heli jiray weeye, masiirkaa iyo ummadda in loo ilaaliyo. Dadka badan waxay u arkeen Firdhiye si gaara u taageersanahay. Waxaan ka hadlay waxa weye waa facts wey, waa xaqiiq weeye. Madaxdiina ilaashada. Ka isku daya inuu madaxdiina caayo waa qof duulaan kuwa ah qadiyadiina weeye. Fariintaa isgaarsiiya. Madaxweyne Firdhiye xukuumaddiisa, shacbigu aragtidooda way ka dhiban karaan, waa la dhaliili karaa, halkaasay ku khaldanta, halkaasay ku fiicanta waa la odhan karaa, taas waa inoo furanta. Laakiin maaha in la aflagaadoobo aragtidu, maaha cay maaha. Fiiri midda kale, mucaaradnimadu way jirta, waa caadi. Dowlad aan mucaarad lahayn ma jirto, sunnaha dowladnimo wey. Laakiin mucaaradnimadu in cadowgaa aada uga horumartid madaxdaada ma aha. Ilmaadeeryaalow, dadka ku foogan waxa wey Firdhiyaan war Firdhiye waa madaxweynaheeni wey. Doorashu ku yimid, doorashu ku tagaya. Haddii waxa weye haddii Alla kuuraya laga guuleysto, haddii uu dib loo doortana alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin aragti baa aragti lagu bedelaa. Cadowga hadda waxaan ujeedaa sawiro ay meelaha wareejinayaan: Firdhiya SNM usoo shaqeey. War Firdhiya weligiina SNM ma soo shaqeyn, cadquursna ma qaadan, waana hogaamiyahayga, madaxweynahayga wey. Madaxu noo saaranya, madaxu noo saaranya. Waa ilaashanaynaa, waa ku far adeegaynaa, dowladnimadaanu ilaashanaynaa, ku far adeegaynaa. Cadow kasta oo soo hungureeya ama aflagaadeeyana waxa weeye daankaanu jabinaynaa si toos. Sawiradan shirarka beelaha walaalaha ee Yogori, waxa weye uu guddoomiyaha ka ahay beelaha ayagu cadowgu isku diray, heshiisiintooda ayuu Nairobi uga yimi. Sawirkaa nafis lagama raadin karo, idoorow nafis kama raadin kartaan. Firdhiya waa lejan wey, waa madaxdayadii, waa madaxweynahayagii. Halkaa nafis kama keeni maysaan. Shacbiga reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, wallaahi ummadda marka la rabo in la burburiyo madaxdaa laga maraa. Ilaashada madaxdiina, ku far adeega. War ninkii Firdhiye dowladdiisa, xukuumadda uu hogaaminayana dhaliilsana, si asluubaysan u dhaliil, sax. Anuu kuma liha dhaliilin ha, laakiin cadowga ha u soo horumarin. Intaasaan leeyahay, fariinteeda gaarsiin muwaadiniinta. Waa ilaashanaynaa dowladnimada Khaatumo, madaxdeeda waa ilaashanaynaa. Annaga kii waxa weye haddii la ku yimaada ee kursiga qabta, madaxu noo saaran yahay, madaxweynahaygii wey ha. Marka intaasaan gaarsiinaya, isgaarsiiya. Waxa weye haddii ala kuuray hana u arkina Cabaas cid gooni u gul. Haddaan gurwadeynayana in adeerkii baan u gurwadeynaya iyo adeerka madaxweynahaygii, sharaf iyo karaamo.